Shirkadda xawaaladda Qaran Express ayaa ku guuleysatay inay hesho laysan ay kaga shaqayn karto in ku dhow 30 dowladood oo Yuruba, iyadoo horey uga shaqaynaysay meelo kala duwan oo caalamka iyo gudaha waddanka Soomaaliya. Shirkaddan Qaran Express ayaa waxay noqonaysaa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaali ah ee hesha laysankan oo kale, iyadoo laysanada caynkan oo kalena ay haystaan shirkadaha caalamiga iyo bangiyada waaweyn. Haddaba waxaa istuudiyaha inagu soo booqday oo inala jooga Cabdirisaaq oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda xawaaladda Qaran Express. Ee Cabdirisaaq, kusoo dhowow marka hore Universal TV stuudiyaha. Marka labaad, si kooban waxaad noogu sharaxdaa muhiimadda uu leeyahay laysankan aada hesheen iyo shirkadda waxa uu kusoo kordhin karo.
Nadara, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan rabaa in aan hambaliyo u diro maamulka sare ee shirkadda Qaran Express, shaqaalaha Qaran Express iyo macaamiisheena qaaliga ah meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Intaa kadib, sida aad u sheegtay weeyaan Nadaara, shatigani waa shati caalamiya weeyaan. Waa aqoonsi ay helaan shirkadaha waaweyn ee sida bangiyada iyo haddii aan tusaale usoo qaato shirkadaha ay ka mid yihiin Western Union iyo MoneyGram oo kale. Waxaa nasiib noqotay in Qaran Express ay noqoto shirkadii ugu horeysay ee ka shaqeysa suuqyada ay East Africa ka mid tahay ee hesha licence noocan oo kale ah. Nadaara, licenka waxaa bixiya hay-addan la yidhaahdo Financial Service Authority oo u qaabilsan dalkan sharciyada bangiyada iyo caymisyada iyo wixii la halmaala hay'adaha dhaqaalaha. Waxa ayna dood dheer iyo baaritaan dheer iyo codsiyo badan iyo juhdi badan oo ay bixiyeen shaqaalaha shirkadda in ay Qaran Express ku guuleysato laysankan in ay hesho. Wuxuuna ka shaqo bilaabi, waxayna ka howlgeli doonaan in ka badan 30 dal oo ka mid ah Midowda Yurub iyo isbahaysiga dhaqaale ee wadamada Yurub, laga bilaabo Malta ilaa laga tago maaragtay wadamadii former Sovietka ahaan jiray sida Lithuania iyo Latvia. Waxay kaloo ka shaqeyn doontaa Greega, Bulgaria, Italia, Holland, Germany, Central Europe ilaa Scandinavianka.
Cabdirasaaq, hore waad u shaqayn jirteen wadamadan aad sheegtay, waxaa laga yaabaa qaarkood macaamiishiina inaad lacago ugu dirteen. Marka hadda maxay kaga duwan tahay shaqadiinii hore?
Walaal, waxay kaga duwan tahay, farqiga wuxuu ahaa markii hore shirkaduhu waxa ay weydiistaan waddan kasta si gooni gooniya ayaa waxaa loo weydiistaa inay sharci siiyaan shirkadaha, laakiin hadda maadaama isbahaysiga Yurub uu saamaxayo in ay dhaqaalaha shirkadaha, xoolaha intaba ay isu socdaan iyadoo aan xuduud lahayn, ayay waxay noqonaysaa shirkadda Qaran Express shirkad ka dhisan dalkan Ingiriiska oo laysanka ay Ingiriiska ku haysata kaga shaqaynaysa dal kasta oo kamid a wadamada Yurub.
Marka shirkadaha kale ee xawaaladda waxaanu maqalnay in laysankan aanay helin. Marka idinku ma isleedahay macaamiishiina wax badan bay u tari doontaa laysankan aad ka hesheen waddanka Ingiriiska?
Aad iyo aadaan u rumaysannahay taas, sababtoo ah waxa weeyaan macaamiisha shirkadda Qaran waxay u badan yihiin macaamiisha Soomaalida ah ee u dira Soomaaliya iyo meelaha kale ee dadka Soomaalida ahi xilliyada culus ay usoo qaxeen. Soomaalidu aad bay u kala fiirsan tahay. Tani waxay saamaxaysaa in meel kasta oo Soomaalidu ay joogto oo Yurub ka mid a in ay shirkaddu ugu tagto, deetana ay u qabato serviceka ay u baahnaayeen.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq, waxaad tihiin shirkad weyn oo Soomaaliya oo heerka maantan aad gaarteen, waan idinkaga hambalyeynaynaa idinka iyo shirkadaha kaleba. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, sidee uga qayb qaadan kartaan marxaladda waddankii marayo? Shacabkii waa baaba'san yahay, dhibaataa jirta, howlo samafal oo aad ka qayb qaadataan adinku ma jirtaa ka shirkad ahaan?
Dabcan haa, shirkadda Qaran Express waxaan oran karaa waa shirkadda keliya ee iyadoo aan shaqo bilaabin ka bilowday howlaheeda shaqo in ay tabarucaad u samayso dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dagaalada iyo maaragtay nabadgelyo xumadu ay aada u saameeyeen. Awalan, shirkaddu waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaan iyo nabad qaataan. Thaniyan, waxa aan samaynaynaa in aan hay-adaha mathalan waxbarashadoo kale inaan aada uga caawino, sportiskoo kale door fiican aan ka qaadanaa, waxyaabahaas oo dhan. Ta kale, waxaan keeni doonaa insha Allah service ka duwan serviceyadii shirkadaha xawaaladaha ay samayn jireen. Sanadka cusub insha Allah waxaan saamaxaynaa in dadka Soomaalida ah ay lacagtooda si toosa iyagu u dirsan karaan, halkii la oran jiray 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo wax ku tagaana. Waxaan keenaynaa nidaam cusub oo saamaxaya in si toosa lacagta loo qaato marka la diro.
Waa tahay Cabdirasaaq oo ka tirsan mas-uuliyiinta xawaaladda Shirkadda xawaaladda Qaran Express oo inooga warramayey laysan cusub oo shirkaddan ay heshay oo ay kaga shaqayn karto in ku dhow 30 dowladood oo Yuruba, iyadoo horey uga shaqaynaysay shirkaddan meelo kala duwan oo caalamka. Ururka Alqaacida ayaa lagu soo waramayaa in uu sheegtay in iyagu uu ka tirsanaa nin Nigerian ah oo Maraykanku ay sheegeen inay qabteen isagoo doonaya inuu qarxiyo diyaarad uu Maraykanku leeyahay 25-kii bishan. Ururka Alqaacida.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kugu dambaysay oo timahaagii oo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.